Kadib waxaan dhegaysanay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda oo iyagana inoo soo bandhigay soo magacaabis taliyayaasha booliiska, taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha ciidamada asluubta. Kadib markii faahfaahin dheer ay ka bixiyeen shakhsiyaadka ay u soo hordooteenoo aan ognahay inay cabbaar baashan annagana la fadhiday, waxayna ahayd taxadir inay dowladda bixiso qofka ugu mudnaanta fiican ama isla leeyahay shaqadaas waa ka soo bixi karaa in horta la siiyo. Ma ahan wax kale, laakiin tala fara badan ayaa la geliyey ay wasiirka amniga iyo wasiirka cadaaladda ay geliyeen, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha qarankana ayagana dadaalkaas oo unbay wax ka wadeen in arrintaas laga soo miro dhaliyo. Waxaa maanta 19-ka February loo magacaabay taliyaha booliiska Jenaraal Bashiir Axmed Maxamed oo hadda ah ku-xigeenka taliyaha booliiska. Sidoo kale waxaa taliyaha nabad sugidda loo magacaabay Mudane Xuseen Cusmaan Xuseen oo hadda ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Waxaa kaloo loo magacaabay taliyaha ciidamada asluubta Sarreeye Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe oo hore u ahaan jiray jagadan. Marka aadaan ugu faraxsannahay taasna. Wasiirada markii la weydiiyey, 25-ka wasiir oo maanta fadhiday, wasaaradda caafimaadka keliya naga maqneed, 25-ka wasaaradood way isku raaceen, waana soo dhoweeyeen. Waxaan u rajaynaynaa taliyayaasha cusub oo lasoo magacaabay kuwa Ilaahay u fududeeyo shaqada ay qabanayaan. Waxaan u rajaynaynaa kuwii dhibaatada waddanka ka bixin lahaa inay noqdaan. Amniga arrintiisa, amniga meel dheer ayay ka timid, haddana meel fiican ayay maraysaa. Waxaana leenahay ku guulaysta insha Allahu tacaala. Annagana asa xukuumad ahaan waa idinla taagannahay, waa idinla shaqaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.